بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, wakhtiga inagu soo socda ee maqrib iyo cisho dhexdooda kooban waxaynu isku dayi doonaa muxaadarada cinwaankeedu yahay khutuurat almujaahara bilmacaasi, macaasida in lala soo banbaxo oo bannaanka lala yimaado, lala badheedhaa halista ay leedahay sharcigeenna. Si aynu u wada soconno mowduuca, waxaynu ka istaagi doonaa ilaa lix waaxood. Marka koowaad waxaynu tilmaami doonaa macnaha loola jeedo almujaahara bilmacaasi waa maxay. Waxaynu ku xigsiin doonaa qodobka labaad oo ah mowduucaas maxaa keenay wakhtigan xaaliga in laga warramo. Qodobka saddexaad waxaynu ka warrami doonaa xukunka ay leedahay macaasida in lala jahro iyo weliba adkeynta sharcigu uu adkeeyey hawshaas. Waxaynu ku xigsiin doonaa noocyada ay u qeybsanto almujaahara bilmacaasi, noocyada ay noqoto. Waxaynu kusii xigsiin doonaa asbaabta keenaysa in la adkeeyo oo taqliid lagu sameeyo in macaasida lala banbaxo, axkaamta ay leeyihiin almujaahiruuna bilmacaasi, dadka la jahra ama xumaha bannaanka keena, iyo axkaamta gaarka u ay leeyihiin fii shariicatina. Ugu dambeynna waxaynu tilmaami doonaa duruqda la iskaga ilaalin karo ee qofkuna iskaga ilaalin karo, bulshaduna iskaga ilaalin karto inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay ku gacan saydhaan, la badheedhaan oo bannaanka ay la yimaadaan. Mowduucaasina waa mowduuc muhiima oo ay tahay habeen iyo maalin iyo xilli walba in lagu soo celceliyo, baahida aadka u dhow ee uu la leeyahay dadka aawadeed. Haddaynu ka horeyno xagga macne ahaan, halista ay leedahay almujaahara bilmacaasi waa laba erey, almujaahara iyo almacaasi. Mujaaharada waa erey af carabi ah, jahra yajharu jahran wajhaaran, jahra bilamri ay aclana wa adhara. Arrinka markuu qofku muujistuu ka badheedhu bannaanka la yimaado ayaa waxaa la yidhaahdaa jahara bihi. Qaadi Ciyaad baa wuxuu yidhi: aljihaaru waاlijhaaru wاlmujaaharatu kulluhu sawaabun bimacna aduhuur. Asku wada macnowna waxaa loo jeedaa buu yidhi wax la muujiyey oo dadka la tusay baa loo jeedaa, sida uu ka soo raraya Ibnu Xajar Fatxulbaariga. Macnahaasaanay ku wareegeysaa luqawiga ah aayaadka Qur'aanka ee lafdigaasi uu ku soo arooray: uma inii dacawtuhum jihaara. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala isagoo Nebi Nuux ka warramaya: dadkii baan ugu baaqay diinta si muuqato oo badheedh ah. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu asira waakfaa, waman rasaqnaahu mina risqan xasana fahuwa yunfiqu minhu sira wajahra. Si muuqata ayuu wax u bixinayaayoo badheedha weeye. Macnaha luqawiga ah waxaa ka agdhow uun macnaha istilaaxiga ah ama sharciga ah. Culimmadu waxay yidhaahdeen sharci ahaan qofkaasi waxa uu la soo banbaxay maxaa lagu macnayn karaa? Waxaana yidhaahdeen macnaha istilaaxiga ahi wuxuu muqaarin la yuhuun la mid yihuun macnahaas luqawiga ah, waa qofku inuu wixii ka badheedhu bannaanka keeno si markaa dadku wada arkayaan, aanu wixii xumaha ahaa la xishoonin. Ereyga labaadna waa almacaasi ama almacsiya. Macaasi waa jamac, mufradkeeduna waa macsiya weeye. Macsiyaduna almukhaalafatu walcisyaanu liamri illaah, waa Ilaahay amarkuina siiyey iyo nahyigiisii oo waxaa ku joogiyo ka jooga. Diinta gebigeeduba waa labadaas, diinta gebigeeduba waa ku joogiyo ka joog, iyo wixii dee wasiilo u ahoo mubaaxiya. Wixii Ilaahayna yidhi ka joogna in laga joogi waayo, la dhex cararo. Wixii layna yidhi markaa waxa weye ku joogana laga joogsado oo lagu joogsan waayo, amar iyo nahyi la qaadan waayo ayaa la yidhaahdaa macsiyada. Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yihi raxmatullaahi calayh: hiya mukhaalafatu alamri asharciyi. Macsiyada waxaa la yidhaahdaa amar sharci ah oo diinta ku sugan oo Qur-aanka iyo sunnaha ku soo arooray inuu qofku iska baalmaro oo uu khilaafaha waxaa la yidhaahdaa macsiya buu yidhi. Sheekha Basdawi la odhan jiray isaguna wuxuu leeyahay: almacsiyatu ismun lificli xaraamin maqsuudin bicaynihi. Macsiyada waxaa la yidhaahdaa waa magacay iska leedahay xaaraan qofku uu u qastinayo oo uu ujeedo iyo badheer u samaynayo, oo markaa macsiyo gaar ah baa waxaa la yidhaahdaa, ama xumaato gaar oo qofku uu samaynaya macsiyo la yidhaahdaa buu yidhi. Culimmada islaamku Ilaahay caasiga iyo qofku inuu ku gacan saydho rabbigii labay u qaybiyeen, siday u badan yihiin ay jamaahiirtu ku tagsan yihiin. Dembiga qofku uu samaynayaa inuu noqdo dembi kabiire ah iyo inuu noqdo dembi sagiire ah oo yar. Kabiire waxaa la leeyahay waxyaaba fara badan bay culimmadu ku fasiraane, waa wixii waciid ku soo arooro ama goodi ku soo arooro ama xad sharciga laga ratibo, waa dunuubta waaweyn wey. Sagiiraduna waa dunuubta aan halkaa gaadhsiisnayn. Sidaasay jamaahiirtu u badan yihiin. Qolyaha culammada ka mida baa jiro oo iyagu leh wax la yidhaha dembi sagiiraahi maba jiro ee dembi kastoo Ilaahay lagu caasiyaa waa weyn yahay. Abu Isxaaq Alisfaraayini, Alqaadi Abubakr Albaaqilaani waxay ku tegeen ana adunuuba kulluhaa kabaa'ir. Ilaahay baa haddii la caasinayo oo dembi weyn bay yidhahdeen. Ha eegin macsiyada yarideeda ee waxaad eegtaa ciddaad caasinaysa weynideeda. Walihaada kullu macsiyatin kabiira bay iyagu ayay doorteen. Bacdi culimada ka mid ahina saddex bay u qaybiyeen dunuubta darajaadkooda, oo Xaliimi baa ka mid ah. Waxay yidhaahdeen waxay noqotaa kabiiro iyo sagiiro iyo faaxisha, saddexdaasay usii qaybsantaa, ama kabiira, sagiira iyo lamam. Ila lamam waa taa aayad qur'aana kusoo aroortay. Marka maalan qatliga oo kale waa dembi kabiira ah oo weyn. Sagiiradu waa darbi bikayri xaqin, qof aan kaa mudnayn ood iska garaacdo un ama aada wax ku dhufato, waa dembi sagiiraa bay yidhahdeen, de haddaanu sii gaadhsiisnayn heer uu markaa sii cuslaado. Lamamkii waxaa ka mida bay yidhahdeen nadarka oo kale, qofku aanu de cawro sii faydan sii eegeyn, ama allagwu min alkalaam, hadallada aan iska meel haysanin ee qofku mararka qaar uu iska yidhaahdo, ayaabaa culimmada qaarkood ku fasireen. Laakiin siday culimmada muslimiintu u badan yihiin, jamaahiirtuna qabaan, dembiyadu waa sagiira iyo kabiiro. Baxrulmuxiidku ku tilmaamay Zarkashi mujaladka afraad 276. Marka aynu halkaa ku ogaano, walaalayaal, maxaa uu yahay macnaha almujaahara, maxay tahay macsiyo iyo noocyadeeda, waxaynu u gudbi lahayn xilligan aynu hadda joogno waa maxay muhiimadda keenaysa in laga warramo mowduuca sidan ah. Waxa weeye arrimo dhowra, caalamiyan iyo maxaliyan, si guud marka loo eego adduunyada muslimka oo dhan iyo si gaara marka loo eego waddankeenna iyo beledkeenna iyo magaaladeenna. Waxaa aada ugu badan waxaa la yidhaahdo lasoo bambaxa macsiyada lala soo bambaxayo, la isu dardaarayo ee baasha ilbaxnimo loo haystaba, ee maalinba maalinta ka dambaysa ay ka darayso, oo wixii laga xishoon jiray ee laga sariigan jiray ee qofka muslimka agtiisa mamnuuca ka ahayd inuu iska noqdo wax iska caadiyo oo dad badani ay sameeyaanoo yacni markaa aan la isula yaabinba oon la isu shu-aysanin. Macsiyadu sideeday xaaraan u tahay, sideedaan loo ogolay qofku inuu Ilaahay caasiyo, uu dembi la yimaado, waa isagoo qarsanaya hadda oo gaar ah. Maxaad u malaynaysaa bal inuu markaa dad la hor yimaado, uu bannaanada la yimaado, uu sii muujiyana? Waxyaabaha ina tusinaya waaqiceenna marka aynu eegno waxaa ka mida ama laga garan karo in lala soo banbaxay macaasida, suuqyada in lagu iibiyo waxyaabaha xaaraanta ah oo khamriga iyo khamaarka iyo qurunkii sharcigu xaaraantinimeeyey oo dhan in suuqyada lagu iibiyo. Weliba caalamulislaamigu kala sahsahlan yahay, innaga hoos baa loo iibiyaaye caalamulislaami meelo badan oo ka mid ah oo dhulkan Carabta ah waa lagula yaababa haddaad tiraa khamri ha iibinina, iyo sida dukaanka uu aynu gaasta uga doonan iyo taydha ee meel walba isaga taalo ayaa khamrigu u yaallaa. Riboodka markaad ka soo degto uu sharaxan yahayba. Waa mujaahara, waa lasoo bax lala soo baxayo macaasidii oo lala bareerayo weeye, oo waxaana shacabka dowladihii ay ku garab taagan yihiin, lagaba yaabaa iyagu inay baahinayaan. Waxaa ka mid ah suwarka ay leedahay iyo waxyaabaha hadda keenaya inaynu arrimaha isku baraarujinno inay aada u faafayaan naadiyada iyo goobaha la iskugu yimaadee fisqiga iyo fujuurka lagu baandheeyo iyo markaa dembiyada iyo sharka, sida waxyaabaha dhulkeenna aada ugu soo badanaya hadda ee la yidhaha bandhig faneedyada. Fanaan baa imanaya dhallinyarada, dabadeeta bandhig faneed buu u dhigayaa. Bandhig faneedkaa waa la qurxiyey, macnaha sida ka muuqata fan unbaa lasoo bandhigayaa iyo wax farshaxanimo leh, laakiin sidaa maaha, macaasi badan iyo shar badan iyo dembi iyo ismi badan baa daba socda. Waana wax aad iyo aada u culus oo dembigiisuna badan yahay, aafadiisuna ay badan tahay sida aynu naqaano. Waxaa ka mid ah in dumarkeennii asturaantii ay ka tegeen oo tabarujka iyo isqaawinta xarago iyo qurux loo haysto, oo qofkii wanaagga la jahre ee xijaabka gabadha xidhata is asturta in laga waaniyeba, maxaa ku dhibay, kulayl baa la jiraaye, maxaa ku kadeeday la yidhaahay, oo Iyada lafteedii muxaadaro loo qabto ah almujaaharatu bilmacsiya, oo la fitneeyo, oo kii khayrka sii dabahayeyba khayrkii laga soo galaafto, dadka xumaha la bedheeraya, bannaanada la wareegayana aan markay ugu yartahay xataa qalbiga laga dhibsan. Iska daa in wax loo sheego, in la hagaajiyo, xataa aan qalbiga laga dhibsan oo la kohanini, waxay tusaysaa in mujaaharada iyo macsiyadii oo lala soo bannaan baxay ay caade iska noqotay ama wax iska fudud ay noqotay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaan shabakaatu tawaasulka ama miidiyaha. Berigii hore Soomaalidu dad iska kooban oo isxanog bay haydoo iswada yaqaano, is-aftaqaano. Iminka laakiin way baaheen, adduunyadii oo dhan bay tegeen. Dabeete mid kastaaba bii'adii iyo dhulkii iyo meeshuu tegey, afkaartii iyo dhaqankii yaallay buu soo xambaaray, markaasuu dhulka kula soo noqday. Mid bay ka sheegayeen qolyaha dhallinyarada dibadda ka yimid ee wax badan kharibay ayaa markuu dambuu sii dhoofayaa la yidhi: "Hebelow, ka waran dhaqan celintii?" Markaasuu yidhi: "In lay dhaqan celiyaa lai keeno, qaar badan baan dhaqan celiyey," buu yidhi. "Anu waddanka waxaa lai keenay in lay dhaqan celiyo, anaaba qaar badan dhaqan celiyey," buu yidhi. Marka shabakaadka tawaasulkiina waxaad arki kartaan dadkii dibadaha joogay ama waddanka gudihiisa, qof ay ahayd de inuu xumo ka sariigto ayaa halkaas soo fadhiisanayo. Markaasa wax allaaliyo wixii uu ku hadli karo, sheegi karo, iyo wuxuu ka warrami karo iyo wixii ku soo dhacaya ayaabuu ka warramayaa. Markaasaa dadka intii kalena wax digigix leh oo xumaha diida oo dhibsadaa uu aada u yari oo kohdaa, laga yaababa in loogu sacabatumo ama riwaayad laga dhigto ama markaa wax noocaasa laga dhigto. Maalinba maalinta ka dambaysa waa lagu sii tafanunayaa, heer baa lagu sii gaadhayaa waxyaabaha lagu baahiyo xumaanta iyo qaabka loo baahiyo xumaanta. Oo dhalinyartii waxaa aada loogu aafiyey, iyadoo shabakaadka tawaasulku markiisa horeba uu hawl badan yahay oo khayrkiisu yar yahay, haddana waxaad hadda la socotaan TikTok baha la yidhaha inuu soo baxo. Dabeete qof waliba aafadu guriga ku hayay buu halkaas soo marinaya, oo dhalinyartii ku aafowday, oo rag iyo dumarkii ku bahaloobeen. Cid allaaliyo cid dhibsanaysa ama u arkaysa waxaasi inuu khalad yahay, markay ugu yartahay qalbiga ka dhibsanaysaa ma jirte, waxaa laga yaabaa in ilbaxnimo iyo farshaxanimo iyo farafudayd loo haysto. Waxaa ka mid a waxyaabahaas ina tusinaya, walaalayaal, in mujaaharada iyo in xumihii lala badheedhay uu mustashri inagu noqdo ina dhex qaaday, in lagu faano dulmiga iyo xaaraanta iyo xumaanta in lagu faano, oo halkii laga qarsan lahaa dadku ay ku faanaan. Tusaale ahaan, qof ay og yihiin inuu xaaraan cunayu xaaraan quuto yahay, ay iska wada garanayaan, ayaa dadku oday iyo inanba waxay odhanayaan: "Ninkaasi waa nin fariida, cadkiisuu dhacsadaa, xoolihiisuu bannaan ka dhigtaa." Hada min almujaahara bilmacsiya. Waxay ahayd markay ugu yartahay in laga damqado oo la yidhaho: "War bal dadka waxood iyo xaaraanta iyo qurunka iska ilaali," oo aan lagu faantamin oon la wanaajisanin. Waxaa ka mid a waxyaabihii xaaraanta ahaayoo magacoodii magacaan ahayn loo bixiyo, waana duruqda Ibliisku dadka uu ku lumiyo wey. Magacii xumaanta ahaa shayga haddii loogu yeedho, dadku way ka didayaan. Sidaa darteed baa magac yaroo qurux badan oo soo dhoweeya ayaa loo bixinayaa. Laaluushkii dhacdhac baa la odhanaya, dhacdhac yar baa iska jira. Waxyaabihii dadka dulmiga iyo khaladka lagaga qaadaya, lagu kadeedayey, caanaa loo bixinayaa. Caano yar baa mushaharka ii dheer, saasaa la odhanaya. Waa wax macaaneeye mogta, musawiq uu socodsiinayaa. Khamrigii magac kalaa loo bixinayaa. Meelaha qaarkood screen nin weyn baa lagu sheegay, saas bay yidhahdeen, waa screen nin weyn bay yidhaahdeen oo magacaasay wiyeen. Waxaa ka mida xumaha magaca yaree quruxda badan la huwinayo fanka, fan balaayo o dhan baa lagu hoos qarinaya. Dabeeto waxaa lo odhanaya fan. Waxaa hadda sidaasoo kale noqday dhaqanka, wixii la odhan jiray dhaqan. Dhaqanka waan garanaynayoo baadiye iyo mii iyo hawshaasuu ka warrami jiray, iyo xool iyo deegaan buu ka warrami jiray. Hadda laakiin balaayo o dhan baa lasoo hoos mariyaa, markaasaa waxaa loo bixiyey dhaqan. Waxaa ka mid a tumasho. Ereyga tumasho waa zino, sharcigu zino u yaqaanaa. Waa in la yidhaha gurigaasi waa guri zino, hebelkaasina waa zaani, sidaasaa sharcigu sheegay. Azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan oo mushrika. Laakiin waa la yar qurxinaya, waxaa la leeyahay dhulkaa waa lagu tuntaa, hebelkaasi wuu tuntaa. Tumashaduna dee waa tii durbaanka la tumanaya hadda garo. Marka waa la yar qurxinayaayo, waa la asturaya, waa la wanaajinaya. Kullu dalik waa min almujaahara bilmacsiya, waa xumihii oo la sarifayo oo la macaanaynayo oo siyaabo fudud dadka loo gelinayo.
Waxyaabaha ay isu waafaqeen qolyahan siyaasiyiinta ah ama caalamu siyaasa laga dheelo waxaa ka mid ah siyaabaha dadka ay u geliyaan barmajada iyo qorshayaashooda. Waxaa ka mid ah in lagu qasba bay yidhaahdeen, dhagaha lagaga garaaco dadka, la mariyo wixii ay madaxdu doonaysa ama dowladdu. Waxaa ka mid ah in shayga fan badan lagu bixiyo oo meelo badan iyo siyaabo badan loo fangareeyo. Dariiqa saddexaad waxay yidhahdeen waa takraar, waa in lagu celceliyo. Hitler baa qaatay buu yihi, aad buu ugu najaxay. Shaygu xumuhu doono ha noqdee, beentuu doono ha noqdee, haddii lagu celceliyo oo idaacaddaad furtaaba sheegayso uun, idaacaddaad furtaaba sheegayso, brofeseerka hadlaaba uu iyada sheegayo, dadka gebigooguba way iska cabbayaan. Xujo lagu weydiin maayo, xagaad ka keentay ma laha, war waxani sax iyo khalad ma laha. Mar haddii takraarku ama celcelintu ay timaado, basiid bu iska noqdaa. Macaasidiina saas bay noqotayoo shaygii markii lagu yar celceliyey, carabkii lagu fududeeyey, kani ku fududeeyey, kani ku fududeeyey, waxay iska noqotay wax aan la isula yaabin. Qofka laga yaabo inuu xogo yar ka digigaxoodana loo yaqaano qof mutakhallifo oo meel dambe soo maraya, qarniyo siddeetamaadkii oo laga tegey weli isagu soo dhex socda ayaabaa dad badan laga yaabaa inay u haystaan. Waxyaabahaas iyo waxyaabo badan oo kaleo ku xeersan baa waxay keenayaan inaynu ka warranno, inaynu dul istaagno maxalliga iyo caalamkaa. Markaynu ka nimaadno iyo sabakaatu tawaasulkaynu magaaladeena nimaadno, waxaad ku arkaysaa mujaahara bilmacaasi ay u baahan tahay in la daweeyo, oo qaabka loo daweynayana insha allahu aynu sheegi doono. Waxaa ka mid a wadooyinkan magaalooyinkeena koonayaasheeda ka baxa, hadday taas halkaa qalax tagto tahay, taa kale hadday tahayba, wiilal iyo gabdhaa gacmaha isqabsado, isla laafiyooda jimcayaasha iyo waa macruuf bay ku tahay Gabiley, soo maha? Fiidka, xilliyada fiidka ah, dadka qaarkood mararka xafladuhu jiraan oo kale, habeenadii lalahaa waa habeenkii, habeenadii cishqiga may ahayd mise kalgacaylka, habeenkii la xusayey maalinta jacaylka adduunka. Waxaa la ii sheegay halkaa intay dhalinyaro u baxeen oy sameecado waaweynna rakibteen meelahan dhagax carabka iyo dhulkaa, in habeenkii o dhankaa la boodboodayey. Waa macsiya, waa mujaahara bilmacsiya, waa dembigiiyo lala soo banbaxayo. Waxaa ka mid ah bajaajyadaa suuqii rogay ee bahallada sameecadaha ku xidhanaya in masaajidna lagaga tukan karayn, dadkuna aanay aayar ka seexan karayn. Xaafadaha markay soo dhex maraan wadnahay ku goynayaan miisiga ka baxaya iyo qaylada ka dhacaysa. Maalin dhexdaa ahayd nin dhalinyara baa wuxuu igu yihi, "Sheekhow, maxaa lagu haystaa?" buu igu yihi, "Kuwa bajaajta iska wata soo kuwa gawaarida kaleba sameecada leh ee heesaha dhegeysta, maxaa kan keliya loo haystaa ee bajaajta ma gaadhigiisaa yar?" Maya, waxaan ku ihi, qoladaa kale dee macsiyaday samaynayaan way u asturantay, iyagiyo Ilaahay baa ka xisaabtamaya subxana. Qofku dadka ma aafeynayo, laakiin qofka intuu meherad furto sameecad weyn albaabka soo dhiganaya, ama isagu bajaajta isagii intay dhaaftayba ummadihii kala gaadhsiinaya, ummaddii kale kharib mujaahara dheertan. Baabuurta lafteeda qaar baa sameeya xilliyada munaasabaadkii waxaas jiraan oo dowladda sameecadaha dhakada la saaraa, markaa lagaga dayaamiyaa. Wixii macsiyo sameeya, dowlad iyo shacab wuxuu doono ha noqdee, waa caasi weeye. Ilaahayna uga toobadkan u joojiyo, xumaha dadka ka daayo weeye. Kaas iyo kaasiba waa khalad weeyaan, waana in markaa waxa weye laga waantoobo, cagta laga dhigo. Markaa dhulkeenna inahaasiba waa ka mid iyo macsiyooyin kaloo jira oo dadku markaa ay garanayaan. Waxaanay tahay inaynu ka digigaxoonno arrimaha la diido, dub ka damqada iyo diir diidana la yeesho wixii macsiya ama xumaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Qofka xumo arkaa gacanta ha ku joojiyo. Haddaad kari weydo gacanta waxa kaga qabto, haddaad kari weydo carabka fabilisaanihi, waar ka daaya dhe, ka daayo, xaqa ku adin. Haddaad kari weydana fabiqalbihi, markay ugu yartahay qalbiga ka dhibso oo ka karaahiyeyso. Wadalika adcafu liimaan. Maxaa loo leeyahay? Qalbiga haddaad ka taageerta iimaanba kuguma jiro. Xumihii iyo macsiyadii iyo sharkii aad raalli ku noqoto oo qalbigaagu ku xasilo, wax weyn baa kaasiya. Xukumka ay leedahay macsiyada in lala jahro waa qodobka saddexaad aynu u gudbi doono. Culimada islaamku waxay isku waafaqeen xaaraantu sideeda in loo sameeyaaba inay xaaraam tahay, keligaaba sameeyo, gaarba u sameeyo, macsiyada in la sameeyo bilijmaac waa xaaraan. In lala jahro oo bannaanka lala yimaadaana waaba ka sii daran tahay. Waxa qur'aanku ka sheekaynaya qoom la halaagay ee cawda loo jaray, Xisaabo gaara Rabbi kamay dhexayn tabaaraka wa tacaala oo laguma may eersanin, ee dunuub iyo macsiyo ay sameeyeen baa lagu halaagay. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: fakula akhadna bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiba waminhum man akhadathu الصayxatu waminhum man khasafna bihi alarda waminhum man agraqna wma kana allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Qolyahanu halaagnay waxaa ka mid ahaabaa Allah yihi tabaaraka wa tacaala kuwo dabaylo lagu soo daayey iyo kuwo qaylo lagu hurgufay oo malaa'igi ku qaylido dhaguhu iyo maskaxduba qarxeen, kuwo dhulka lala jaray baa ka mida, kuwo biyo lagu hafiyey baa ka mida. Wax mushtarik qaasim keliya lahaayeen, dhufsanayaro keliyay wadaagayeen. Waxaasoo dhan dhufsanayarahay wadaagayeen waxa weeye fakullan akhadnaa bidenbihi, mid kasta waxaa laga raacay macsiyadiisii iyo dembigiisii uu Ilaahay la hor istaagay baa laga raacay. Tee unbaa innagana inoo taallo oo dee dembi kastuu qofku sameeyo waa loo haystaa uun haddaan Ilaahay cafinin tabaaraka wa tacaala. Markaa isagoo dembigu markiisa horeba sidaa u xaaraana, hadduu haddana mujaaharo raacsado oo bannaanka lala yimaado, wuxuu leeyahay ziyaadatu dembin buu leeyahay, ismi kaleoo zaa'ida buu leeyahay. Nusuus sharcigaana soo aroortayoo gaar u tilmaamaysa dembiga in bannaanka lala yimaadaa halista ay leedahay. Allah wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala: laa yuxibu allahu aljahra biاsuu'i min alqowli ila man dulim wa kana allahu samiican caliima. Allah ma jecla tabaaraka wa tacaala, raalli kama aha in xumaha hadal xun lagu qowlo oo wax khariban la sheego qof la dulmiyey mooyaane. Muslimka waxaa asal inaad asturto oonad xumo ka sheekayn, oonad dhibaato sheegin, oonad dadka tuug ku tilmaamin, oonad dadka af xume ku tilmaamin, ilaa qofkii la dulmiyey. Ninkii wixiisa la xaday, kii xaday dee tuug uu ku odhan karaa markaa. Ninkii cid caayay ee xumo ku sheegay dee af xume uu ku odhan karaa marka uu dhibaateeyo. Ciddaan sidaa ahayn lagama ogolo inay xume ku qowsho ama dadka ay maqashiisaba. Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan min xadiidi Salim ibni Cabdillaah oo ka warramaya macsiyada in lala soo banbaxaa bal dembiga ay leedahay. Wuxuu yihi nebigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: kullu ummatii mucaafan, ummaddayda dhammaanteed waa mid loo cafiyey. Mucaafaa bifatxi ilfaa'i maqsuuran, ism mafcuul min alcaafiya. Ibnu Xajar wuxuu yihi laba macnaa loo jeedi karaayo: cafa allaahu canhu in la yidhaah, Ilaahay baa ka cafiya, ama sallamahu allahu wasallama minhu, Ilaahay baa xumaha ka badbaadiya, xumahana waa laga badbaadiya, isna xumaha laga badbaadiya, waa las dhaafiyaa, waa laga caafimaadiyaa weeye. Ummaddaydoo dhan dembiga waa loo dhaafaa qofkii dembaaba ee Ilaahay u toobad keena, ila almujaahiriin, kuwa iyagu bannaanka la yimaada ee macsiyada ka badheedha mooyaane, kuwaasi ma laha weeyaan cafinta iyo Allah tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaafa ma laha. Culimmada qaarkood daahirkaasay qabsadeenoo waxay yidhaahdeen qofku dunuubta uu sameeya sir uu u sameeyo uu ka toobad keeni karaa, laakiin dunuubta uu bannaanka la yimaado calan u qaato, uu dab u shito iyo arkaa iyo maqlaay ku daro, iyadu maba laha cafis bay yidhaahdeen. Ila xadiidkanaad sheegay ila almujaahiriin. Nabigu waa sii waday calayhi salaatu wasalaam: waina min almujaaharati an yacmala arajulu billeyli camalan. Mujaaharada waxaa ka mid iyo macsiyada bannaanka lala yimaado qofku inuu wax sameeyo, xumuu samaynayaa habeenkii iyo dembi, uma yusbixu waqad satarahu allahu calayh, waagaa u baryayay iyadoo Ilaahay asturay oo xumahaagii dadku daalacan lahaa lagaa asturay ayaabaa waagu baryaya. Fayaquulu fulaan camiltu albaarixata kada wakada, hebelow buu leeyahay intuu ku sheekeeyo, xalay waa anigii sidaa iyo sidaa sameeyey. Waqad baata yasturuhu rabbuhu buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Hadda Ilaahay baa asturay oo xumihiisii baa Rabbi u qariyey, haddana bannaanku la imanayaa, markaasuu isagoo ka sheekaynayaa oo uu dadkii u sheegayaa oo uu xumihiisii sarrifaya. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka saxiixa soo wariyey. Karmani wuxuu leeyahay xadiidka mucdiisa iyo marka lasoo ururiyo wuxuu tilmaamayaa buu yidhi dadka dunuubta ku dhacee muslimiinta waa loo dhaafaa, walaa yu'aakhadu bihi ila alfaasiqu almuclin. Qofka faasiqee ka badheedha isagu bannaanka la yimaada, kaasi ma laha isagu cafis Ilaahay hortii. Marka halisteeday leedahayoo qofku xataa dembiguu samaynayo waa inuu isagoo ka digigixoonaya oo qarsanaya oo Ilaahow ceebaha iyaga astur la sameeya.
Inuu laakiin bannaanka la yimaado waxay tusaysaa markaa fisqi iyo iimaan aada u liitay tusinaysa. Ibnu Maajah xadiid kaluu ku wariyey sunankiisa oo ka warramaya mujaaharada, macsiyada in bannaanka lala yimaado laga badrheedho iyo halista ay leedahay. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu nebiga ka wariyey calayhi الsalaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: aqbala calayna rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam faqaal. Nebigaa maalin noo khudbadeeyey, intuu nagu soo jeestay baa nebigu waxa uu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, ururkii muhaajiriiney, bal warkan dhegaysta. Khamsun ida btuliitum bihina wa acuudu billaahi min an tudrikuuhunna. Shan baa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka laydinku imtixaamo, Ilaahay baan ka magan gelayaa in laydinku imtixaamo halisteeday leedahay. Bal hadda shantaa dhegaysta. Shanta ta koobaad: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qatu. Zinada iyo xumaantu qolyo kuma dhex baahdo oo ma muuqato oo iskama fudaydsadaan xataa yuclinuu biha, ilaa ay muujistaan oy bannaanka la yimaadaan. Hadday dhacdo ka warrama oo zinadu sidaa ay ugu dhex baahdo, ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaaca alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Hadday sidaasi dhacdo ay zinada fasaxdaan ay fudaydsadaan, waxaa Ilaahay ku imtixaamaa xanuunno iyo cudurro aan jirin wakhtiyadoodii hore iyo dadkoodii hore aanay oqoonin. Waanay dhacdaybo, waa mucjiso Nebi calayhi salaatu wasalaam. Waddamadii fasaxa ee cashuuraha ka qaaday dadkaa sinaysanaya, dacaarada iyo xumaha sinada ka qaada cashuureey, waa sharci ah lagu shaqaysto, xanuunaday ka qaadeen iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka ka qabsaday, dee ilaa maanta waa kuwa la tiictiicaya adduunyada. Walam yanqusu almikyaala walmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin. Iyada lafteedu waa muujisasho. Miisaanka iyo beegga, halbeegga wax lagu kala beeganayo iyo miiska ma nusqaamiyaan oo khiyaamo ma geliyaan oo xumaha kama badrheedhaan ilaa abaaraa dabada loo qabtaa, iyo weliba in arsaaqdu ay qaali iyo cidhiidhi ku noqoto. Wa jawri sultaani calayhim, inay madaxdu dulmido oo dowlado culus oo dhibaato gaadhsiiya oo xoolahooda iyo maalkooda cuna oo mashaakil gaadhsiiya oo dhibaateeya oo dulmiya ayaa Ilaahay ku sallidaa, madaxa ka garaaca. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim, waa mujaaharo kale, kama badrheedhaan inay sakada diidaan oo ay sakada bixin waayaan, ilaa hadday ka badrheedhaanna municuu lqitra min asamaa, dhibicda cirkaa laga joojiyaa, roobba uma tiixo. Walowla albahaa'imu lam yumtiruu, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaanay jirin mayeedhaanka iyo xayawaanka ku dhibaatoonaya ee iyagu macsiyo aan samayninna loomaba dhibciyeen, laakiin dhibicdaa imanaysa xataa iyagoo macsiyo ku jira mararka qaarkood waa mayeedhaanka iyo xoolaha iyo kuwaa kale loogu naxariisanayo. Walam yanquduu cahda Allahi warasuulih, ballan Ilaah iyo rasuulkiisa ay la galeenna ma buriyaan. Waa mujaahara afraad oo kama badheedhaan macsiyada. Ilaa sallata Allahu calayhim caduwa min gayrihim, cadow kalaa lagu sallidaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaamo. Faakhaduu bacda maa fii aydiihim, waxay gacanta ku hayaan baa wax laga gafaa oo laga dhuftaa, dhul iyo xoolo waxay tahayba waa laga qaadaa dadku markay ballan Ilaahay buriyaan oo ay cahdi Alla buriyaan, ay jebiyaan. Waxaa ka mid ah wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah, waa qodobka shanaade. Boqoradooda iyo madaxdoodu dadka kuma xukumaan kitaabka Ilaahay, oo wayatakhayaruu mima anzala Allah, ma kala doortaan oo iskama daayaan inay kala doortaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada wixii ku soo arooray ee diina, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, colaad baa lagu saridaa ay gorodda iswadageliyaan oo ay iswada nacdalaan ay dhibaata ka dhacdo. Xadiidku waa xadiid saxiixa, Sheekh Albaanina uu ku saxiixiyey Saxiixu Ljaamic Asagiir. Wuxuu tilmaamayaa halista ay leedahay, waxyaabaha ka dhalanaya, aafooyinka ka biiraya haddii la fudaydsado in macaasida laga badheedho, bannaanka lala yimaado oo dadku aanay iska qabanin ama aanay arrimaha noocaasa iskaba waaninba. Macsiyada lala jahrayo, bannaanka lala imanayo, noocyay leedahay. Culimmadu waxay u qeybiyeen ilaa saddex nooc. Nooca koowaad, almujaaharatu bimacnaa idhaaru lmacsiya, waa taan ka soo warrannay, waa qofku inuu muujisto sida ay sameeyaan bacdu cusaati almu'miniin, dadka muslimiinta cusaadooda qaarkood siday muujistaan, ama cawro ay muujiyaan ama wax kale ay sameeyaan iyagoo uga jeeda ama ilbaxnimo ama shahawaadkaa naftu waxay doonaysaa ay iska raacraacaana. Taasi waa qodob, waa nooc.
Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa ceeb iyo macsiyo, almujaahara bimacnaa idhaar maa satarahu Allah, waxa Ilaahay kugu qariyo kugu gaar ahaa, macsiyo kugu gaar ahayd inaad ka badheedho adu ood banka la timaado tidhaahdo taana waan sameeyey, sidaana waan yeelay. Taasina markaa waa nooca labaad, waana cuquubada ku sugan. Waan soo aragnay inaanu qofku lahayn cafin iyo mucaafaad Alle tabaaraka wa tacaala. Ta saddexaad, almujaaharatu bimacna alidhaar, waxa weeye muujin ay muujinayaan fusaaqda qaarkood fusaaqda kale ay u muujinayaan oo ay uga jeedaan bimacna dacwa, qaab ay dadka ugu baaqayaan oo kale. Intuu xumaha isagu sameeyey oo uu muujiyey ayaanu muujiskii ku daynu dadka ugu baaqaya, weli buu leey saa sameeya, sidaa yeela, kan faladaasuu haya. Isagii uu sameeyey xumihii waa kow, kuma daysanina dadkiibuu u muujiyey waa laba. Mujarad in la muujiyo hadda dembi ahayd oo dembi weyn ahayd, dacwad buu ku daray inuu dadka ugu baaqo oo ummadda usoo sheergareeyo, haddii waxyaabahan ku isticmaalayo uu dadka la wadaago, uu wada diro, uu idhaa ka warhayay xumahaa saas u ogaada. Waa nooca saddexaad oo mujaaharada macsiyada la jahra ah. Saddexda noocbana waa dembi weyn, saddexdubana waa xaaraan, saddexdubana cuquubada halista ah ee shareecadu ay tilmaamayso ayaabaa ku soo aroortay. Walaalayaal, qaabkaas saddexdaa Fatxulbaariga ayuu ku tilmaamaya Ibnu Xajar mujalladka 10aad. Asbaabta shareecadu ay u adadkaysay, aad baa loo adkeysay, nu arkayno in macsiyada laga bareero bannaanka lala yimaado. In sidan loo adkeeyo maxaa keenaya? Waa maxay sababtu macaasida in sidan loo adkeeyo? Maxaa sababaya? Dhowr arrimood baa sababaya. Oo marka koowaad weeyaane, macsiyadu in la sameeyo iyo in idhaar lagu daraa waa ziyaadatu macsiya. Qofka muuminka ahi hadduu macsiyo sameeyo iyadoo u qarsoon, inuunbuu rajo leeyayo, cabsi alle ku jirtaa oo uu ka warwaraya. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: annadamu tawba. Xumaha inaad sidiisa u diidood uga warwartood uga murugootaaba towbad oo wanaagsan. Qofku haddaba markuu bannaanka macsiyada la yimaado, nadamkaa iyo murugadaasi qalbigiisa way ka baxaysaa, aada buu ugu niyadsan yahay waxaanu samaynayo. Sidaa darteed baa waxaan la rajaynaynin, haddii Ilaahay waafajiyo waa xaggeedii, waxaan la rajaynaynin inuu toobad keeno oo dembigaa uu ka soo noqdo oo uu dib u xisaabtamaan la rajaynaynin. Waayo, dee wuxuuba isku arkayaa inuu saxan yahay oo noloshiisa raaxaysanayo oo hawshiisu toosan tahay buu isu arkaa markuu macsiyadii ku daro weliba idhaar. Sidaa darteed baa loo adkeeyey idhaarka iyo muujisashada si aanay dadku xaaladda noocaasa u gaadhin. Sababka labaad waxa weeye, waxaa ku sugan idhaarka iyo muujisashada, waxaa ku sugan addacwatu ila alghayr walifsaad, dadkii kalead kharibaysaa. Marka adiga un kugu gaar tahay macsiyadu, naftaadunbaad kharibtay, naftaadunbaad dhibtay. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha. Adigunbay ku gaadhay marka aad lafahaaga macsiyo u samaynayso, waxaana dhow inaad ka toobad keento. Laakiin marka aad dadka gaadhsiiso, waxay leedahay naftaadii iyo nafo kaleba waad galaafatay. Walidalik Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi اdunya walaakhira, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaab aliimu fi اdunya walaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa ka badrheerhaya ee jeclaysanaya inuu xumuhu ku dhex faafo dadka mu'miniinta ah oo dadka mu'miniintii wada fusaaq iyo fujaar midhan ay noqdaan, waxay leeyihiin kuwaasi cadaab adag bay leeyihin Ilaahay hortiisa. Ilaahay baana ogo, idinkuma ogidin baana leeyahay. Dad badani waa kuwa maanta barojagyo iyo mashaariic kaga soo qaadanaya hay-aad si dadka ay xumaha u gaadhsiiyaan oo ay u baahiyaan oo dadka ay u aafeeyaan. Waxaa laga yaabaa isagu inaanu ka eegeynin ummadda uu aafeynayo, laakiin uu ka qiyaasaya adigu lafahaaga u dharago, dadka maxaa kaa galay? Mashruucana dhowr kun baad ka taabanaysaa, 4-5 kun baa kaa soo geli, bisha labaadna 6,000 baa kaa soo geli. Adigu lafahaaga un dhiisha faqriga u tuuro, kii xumaanaya daadi maxaa kaa saaranaya isilaalin waaya. Waa taa la keenayo tubaako, khayr Allah ka sii ciddii joojisee ka shaqaysee, halkan un la yar dhigayo dhalinyaradii deeta ay ku aafoobayaan, ay ku baaba'ayaan, innagoo intii horeba la daalaa dhacayna, haddana wataa laga shaqaynayo mashaariicdan.
Halgandhadigeedka la yidhaahdo ama dhadiga iyo halgankan loogu jiro hadda, dumarka hota ha la siiyo, dumarka xaqiisa ha la siiyo, halkan ha la mariyadan lagu xabeebtay lafteedu min almujaaharati bilmacaasi, oo dadkii oo la lugoynayo. Waa dhaqan dad muslimiin aanay lahaan jirin oo sanka laga gelinayo oo lagu tolayo oo ilbaxnimo iyo fariidnimo looga dhigayo. Taas iyo wixii la halmaalo dhani, qofku hadduu sidiisa u dambaabaya isagay ku kooban tahay, laakiin markuu baahinayo oo dadka gaadhsiinayo waa mufsid, dhulka Ilaahay fasahaadinaya wey. Waxaa ku sugan marka qofku uu macsiyada lafihiisa un ku dayn waaye, una ku koobayna dadka uu u muujinayo, alfasaad walifsaad baa ku sugan. Isna wuu iskharibaya, dadkana wuu kharibaya. Allah tabaaraka wa tacaalana waxa uu yidhi marka dadkii deeta fasaadkii ay wada qabsadaan, ay caadaystaan, ee dadkii lagu dhex baahiyey bulshadii ay u aragto wax iska caadi ah, waxa soo baxaya ee laysula yaabi waayeba, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Taasaa imanaysa in fasaadkii uu ka muuqdo dadka, si guud uga muuqdo, taasina ay soo dedejiso Ilaahay ciqaabkiisa iyo cuquubadiisa ay soo dedejiso ayaabay iyaduna keenaysa. Dadka haddaba macsiyada la jahra oo bannaanka la yimaada oo aan ka xishoonin, axkaamta shareecadu waxay u dhigtay yani axkaam gaara, si gaara loola dhaqmaya. Soo qofku markuu aafoobo ee karoonuhu ku dhaco lama odhan meel ha lagu xidho, ha la ilaaliyo, yaan la salaamin, yaan la maxayaynin. Limaada? Dadku aafaynaya, soo gudbinaya, dadkaa kharibmaya. Haddaba karoonaha waxaa ka daran macaasida iyo balaayada dadka lala dhex socdae lagu buufinaye. Qofka macaasida la jahra oo la xishoon waaya oo ummadda la dhex socda, axkaam shareecadu gaara bay u dejisay oo adduun iyo aakhiraba xidhiidh la leh. Xukumka koowaad weeyaan, waa waxyaabaha aynu kula dhaqmayno dadka. Marka koowaad asalku waxa weeyaan qofka walaalkaa ee muslima waa xubu lkhayri lahu wey, waa wanaag oo dhan inaad la jeclaato, ood u naxariisato, ood u damqato, ood soo dhoweyso, oonad macsiyadiisa aada nacdeenad waxba isaga nicin. Xataa ka macsiyada samaynaya waxba lafihiisa inaanad nicina, laakiin macsiyadiisa aada nacdo. Waayo hadduu berriba hagaago, uu berriba toobad keenu Ilaahay u noqdo, dee xumihiisunbaad nacaysay. Isagu marka horeba qof muwaxidoo kula qaaliyo wanaagsan buu ahaa. Sidaa darteed marka hore saasaa asala. Laakiin waxaa iska jira dad ahlu naaroo iyagu khayrka aan dariiqiisa haysanba. Dadka noocaasa sidii loola dhaqmi lahaa baa shareecadu ay tilmaamaysaa. Nin baa wuxuu yihi wakhtigii hore Masri weeye, wadaadadii Masaarida la xidhay ee jeelasha lagu cadaabay. Meeshan Masaaridu waa khatar weeye. Wadaadadii xugumdoonka ahaa bay aada u cadaabeen, jeelal bay u samaysteen cajaa'ib ah oo ragga qaarkood, jeelasha qaarkood, berigii Maxamed Mursi uu qabsaday, Allah u naxariistee, jeelashii la furtay waxaa ka mid ahaa qaar qofka marka usbuuc lagu xidhay, usbuuc keliya la xidhaa, isagoo waashaa la soo daaya. Sidee la yidhi, xaggee lagala hadlay mooyi, waa la xidhayaa sabtii, sabtideeda la soo daynaya isagoo bilaa miir oo waashay oo ka dhigay. Jeelal noocaasoo aada u halis badan bay lahaayeen. Markaa nin baa wuxuu yidhi raggii lagu xidhay ee wadaadada ahaa, waxaan waxoogo markaan aayado Qur'aan akhristo naarta ka sheekaynaya ayaa waxaan isweydiin jiray buu yihi, war niyow malaha dadku banu aadamku malaha in dab lagu cadaabo ma mudna, saasaa qalbigu yar odhan jiray buu yidhi. Masaakiinta dembigii doona ha sameeyaane, malaha in la yar karbaashaa ku filayd, laakiin in dab madaxa loo geliyo waabay igu cuslayd buu yihi. Naartaasi jeelkii baan galayoo waxaan arkay buu yihi ummad yaaba yaaba oo siday banu aadamka u gelayaan iyo naxariis darrada iyo Ilaahay ka fogaanshaha, aqsaa maa fi shar, shar haddii la sheego xagga ugu dambaysa taagan baan arkay buu yihi. Markaasaa intaan Ilaahay u toobad keena waxaan idhi, Ilaahow annagu waxa ma ogine, addoomahaaga waxaa ku jira qaar dabka loogu talagalay buu yihi, munaasib ku aba yacni naxariis darrada, qalbi adayga, kufriga, macaasida, khayrka fogaanshaha, dad noocaasoo naar loo abuuraa buuxa. Haddaba dadka noocaasa sidee loola dhaqmayaa? Innagoo sheegnay asalku hadda kaa laftiisa khayrka loogu yeedhayo la waaninayo, haddana kow calaamadaha iyo waxyaabaha sharcigu ka dhigay ee soohdimaha laga dhigay iyo axkaamta sharciga laga dhigay dadka xumaha la soo bannaan yimaada waxaa ka mid a in markaa qofka macsiyada la jahra lagu naco oo lagu karaahiyeysto biqadri maa yudhiru min almacaasi.
Qadarka hadba macaasida uu muujinaya waxay leedahay lagu karaahiyeysanaya, lagaga fogaanaya. Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yihi raxmat ullaahi calayh: waida ijtamaca fi rajuli alwaaxidi khayru wa sharu wa sunnatu wa fujuuru wa taaca wa macsiya وسنة وبدعة، استحق من الموالاة بقدر ما فيه من الخير، واستحق من المعاداة والعقاب بحسب ما فيه من الشر. Qofka keliya hadday ku kulmaan, buu yihi, wanaag iyo khayr iyo xuma, sunno iyo bidco, macsiye, waxyaabahaas ku kulmaan, isdiide, iska hor yimaada, qofka waxaa lagula dhaqmayaa, buu yihi, hadba intuu khayr leeyahina waa lagu jeclaanaya, inta uu xume iyo shar ku jirana waa lagu nacaya, waa lagu karaahiyeysanaya, oo xumahaasaa la diidayaa. Qalbigaa layna yidhi ka naca xumihii, xumihiisaasaan nacaynaa oon dhibsanaynaa, ku farxi mayno oo ku jeclaysan mayno oo ku soo dhoweyn mayno. Ahlulfujuur waalmacaasi washuruur quluubtaadu inay la hayso ay la dhacsanaataa waxay tusaysaa inaad meel fog maraysa adiga laftaadii oonad sogey. Sidaa darteed waa inaad qalbiga ka karaahiyeysata macsiyada iyo dadka muujisanaya iyo dadka u ololeynaya iyo wixii lamidaba. Waxaa ka mid ah axkaamta sharcigu ay ka dhigtay dadka xumaha la badheedha, bannaanada la yimaada, inaan la asturin qofka macsiyada la yimaada ama la badheedha. Asalku waa qofka muslimkaa in ceebihiisa la asturo weeyaan. Waclamuu ana man satara musliman satarahu allahu fi dunya walaakhira, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataan qofka qof muumina astura, Ilaahay baa adduunya aakhiraba astura. Saasaa asala. Muslim kasta iyo muumin kasta ceebaha aad ku ogtahayna waa inaad asturto. Wax allaaliyo waxaad u sheegtood, u faagtood, u faqfaqdaana aanay jirin oy xaaraan kaa tahay. Waa qofkiis asturee gara. Hadda qof daahirkiisu asturan yahay oo dadkaa muuminiinta ku dhex jiraba, adigu waxaad ku ogaatay shar uu leeyahay baad ogaatay, inuu been sheegaad ogaatay, zinaad ku ogaatay, wax kalead ku ogaatay, tuugaad ku ogaatay, laakiin dadku waxay u yaqaanaan salaax iyo wanaag. Waa kaa xaaran inaad fadhfadhoo tidhaahdo ma ninkaa wanaaggaad ku sheegaysaan, anaa oga iska daaye, oo dabeeta faylashiisa soo kala faqdaa kuma bannaana. Haddii haddaba isagu uu soo kala faqdo, uu bannaanka iskeenu bahasha la badheedho, laakiin xaaraan noqon mayso in isna laga badheedho, la yidhaahdo waa tuuggii lagu caddeeyo, in la yidhaahdo waa saariq, waa zaani, sidaas loogu caddeeyaa dhibaato keeni mayso. Marka ay sheegayaan fuqahadu axkaamta la yidhaahdo markaa qofka karbaashka la karbaashayo dadka xumaha ku sheega ama zinada ku sheega, shuruudday u dhigaan waxaa ka mida qofka aad zinada ku sheegaysaa an yakuuna cafiifan, inuu dhowrsoon yahay. Hadduuna dhowrsoonayn oo layskaba yaqaano inuu zaani yahay oo dadkuba garanayaan oo beri hore jeeda lala dhacay, ood ku tiraa yaa zaani, laguma haysto. Limaada? Isagaa adhara alfaaxishata, xumaha isagaa dadka hor keenayoo isku muujiyey. Culamada saalixiinta iyo salafka qaarkoodna waxaa laga soo naqliyaa inay markaa waxa weye sidaa odhan jireen. Mawaadicda tuhamka iyo xumaha qofka iskeena waxba la asturi maayo, xumihiisa isaguba isku badheedha, waa lagu badheeri doonaa. Waddadaa ninka khamriga ku caba ee halkaa la maro ummadoo arkaysa dhacdhaca, berito hore inaad tidhaahdo khamriile, waxba lagu diidi maayo, idoo daahir moogta isagaa muujistayba. Hadduu awalba se qarsan jiray, adigu inaad fadhfadhaa xaaraan bay kaa noqonaysaa. Waxaa ka mida, walaalayaal, axkaamta sharcigay leedahay dadka macaasida la soo banbaxa inay waajib tahay in la ganaaxo, oo dowladda waddanka ka xukumaysa ee dadka u talisaa tacsiir iyo ganaax waa inay saarto. Tacsiir iyo ganaax waxyaaba badan buu noqon karaa. Qofka in la xidhay noqon kartaa, maal in lagu ganaaxay noqon kartaa, siyaabo kale oo qaraamaad oo waxyaabo xaqu u lahaa in laga hakiyay noqon kartaa. Siyaabo badan baa wax loo ganaaxa. Ibnu Badraan wuxuu leeyahay, alcalaamatu Ibnu Badraan fi lmadkhal: wayajuuzu xabsu lmashhuuriina biاddacaarati walfasaad. Waxaa bannaan buu leeyahay oo weliba saxa in la xidho dadka ku caanbaxay xumaha iyo zinada iyo qurunka ku caanbaxay, xataa tadhara towbatuhum walow lam yahbut calayhim jurbun mucayan, ilaa ay toobad keenaan buu ku leeyahay. Yayba sugnaaninba dembi hadda loo haysto, hadda dembi loo haystaaba yuu jirine, oo qaadigii maxkamadda iyo taliyihii ciidanka marka la idhaha saaka maxaad ku soo xidhatay, yuu hayninba wuxuu ku soo xidhay. Laakiin hadday dee caan ku yihiin xumaha, magaalado dhan ka warramayso, ay leeyihin ninkaa hebel gurigiisa waxaynan shaqo ku lahayn baa ka dhaca, waa la yaqaanaa, isna uu ku dhex jiraa, oo ummadduba ka markhaati kacayso, jeelka dhigaa la leeyahay, ilaahu hagaagayo, xaq baa loogu leeyahay buu yidhi. Biariiqin qadaa'iyin dafcan lisharihim, iyadoo loo maraayo qaab Qadaa'i ah oo sharciya loo marayo, si markaa dadka looga riixo oo looga bambaaniyo oo looga hakiyo sharka iyo xumaha ay la dhex socdaan. Sidaasaa Alcalaamatu Bnu Badraan uu isaguna tilmaamaya, raxmat ullaahi caleyh. Waxaa ka mid ah dadka macsiyada la jahraa axkaamta sharcigaee ka bannaan, waxaa ka mid ah an yusaaa bihim adan, in xuma laga malaysto. Xumaa laga malaysanayaa. Asalka dadka mu'miniinta ah waa inaan xuma laga malaysanaya muslimiinta. Salaamada dadka muslimka ah waa inay kaa nabad helaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wadan, faina adanna akdabu alxadiid." Waxaan idinka digayaa inaad dadka xuma ku malaysato oo iska tiraaniyo ninka hebel waxaan u malaynaya inuu beenta sheego, ninkaa hebel waxaan u malaynayaa inuu sidan yahay. Ha iska malmalaynina, ka daawaa dembi iyo xaaraane. Waxaase danigu ku bannaan yahay qofka isagu gala tuhamka ee xumaha la soo muuqda ee halkaa lagu arko isagiioo markaa dhulkaa dhacdhacayoo sakhraansan, waa la malaysan karaa, dembi ma leh. Isagoo khamri ka urayo ku jiirjiiroo dhacdhacaya inaad ku malaysato tiraa warkani khamri buu ka soo dhargay, dembi ma leh. Waata Cuthmaan laga sheego radia allaahu canhu, waxaa la isweydiiyey qofku hadduu khamri ma tago isagoo caadi ah oo inaan khamri uu cabbay ogeyn, iska nabad qabo xiisaday nala dhiganayo ayuunbuu khamri ma tagay, maxaa laga yeelaya? Ikhtalafuu, salafka qaar waxay yidhaahdeen mar haddaynaan inagu inuu cabbe arkayn, waxaa dhici karta inuu sharaab moodaya dhici karta, moogta quraarad qurux badan uun meelaha ka qaatay, siyaabo kale u dhici kartaa inuu markaa la xadi maayo. Cuthmaan waxaa laga sheegaa inuu waa la xadi liannahu muu soo matagin buu yidhi ilaa inuu cabbay mooyaane. Maxuu ka keenay haddaa? Wuu cabbay buu yidhi, markaasuu matagay. Marka qofku hadduu istaago maxalu tuhamka oo noocaa uu meel tuhmo istaago, waa la tuhmaysan. Asalka ayaanay asal baanay ku leedahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa sugan markii nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa uu la taagnaa, laba saxaabi oo meesha soo maraa tallaabada hoosta ka xaday oo tallaabada saa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Mahlan mahlan, inahaa Safiya." Waar qunyar iska socda, waa xaaskaygii. Kadibna waxay yidhahdeen: "Rasuul Ilaahay ow, subxaana Allah, maadaanu xumaan kugu tuhmaynaa?" Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina shaytaana yajrii min ibni aadama majra dam." Sida dhiiggu u dhex qulqulo shaydaanku dadka ugu jiraayo, xumo iyo waxbuu qalbigooda ku tuuraa. Xadiidka waxaa laga qaatay bay yidhaahdeen labada nebi, nebigu labada saxaabi wuxuu u qiray maxalu tuhmo qofku hadduu istaagay in la tuhmaysan karo. Sidaasuu nebigu u qiray oo uu u saxay oo uu u sheegay weliba markaa waxa weeyaan uu waddo u mariyey. Marka qofku maxalu tuhamka hadduu ka dhammaan waayo, xaq baa loogu leeyay in la tuhmaysto. Ninkaagii dhammaaye nadiifta ahaa ee dadkuba karaamayn jiray unbaa maalin walba waxaa lagugu arkayaa adoo meel khamri lagu iibiyo ku warwareegaya, caagadna wata. Haye, maalinta koowaad hoostaa lagaa xariiqo, maalinta labaad waxa war ninku meesha macaanuu geeyaa. In lagu tuhmaysto xaq baa lagugu leeyahay, oo markaa sidaas laguu tuhmo waa arrin shareecada ku bannaan weeye. Culamadii islaamka waxaa laga sheegay salafka qaarkood: "Man dakhala madaakhila suu'i yutaham." Meelaha xunxun qofka ka dhammaan waaya waa lagu shaambadeeyaa. "Man carada nafsahu lituham falaa ya'man min isaa'ati adanni bih." Waxaa kaley odhan jireen oo aahaarta qaarkood ku soo aroortay, qofka meelaha tuhmada istaaga luuqluuqa ka dhammaan waaya hala shaambadeeya bay yidhaahdeen. Qofka muuminka ah, muslimka ah, hadduu xumaha la soo caanbaxo lagu barto, in la tuhmaystaa dembi maaha. Qof aan xuma lagu oqoonin inaad iska tuhmaysataa waa dembi. Wax allaaliya wuxuu kaa galabsaday jirinuun aad iska tidhaahdo waa sidanoo beenaalaan u malaynayaa, tuug baan u malaynaya, aad iska malaysaa, waa dembi iyo xaaraam weeyaan. Waxaa kale oo axkaamta ka mid ah dadka mujaahiriinta ah ee macsiyada bannaanka la yimaada lagula dhaqmayo inay xaaraan tahay in laysku shabahaa oo laysku egekaysiiyaa. Xadiidka Ibni Cumar, Axmed iyo keyrkood warinayaan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qolo ninka isku shabaha iyagu la midii. Haddii haddaba ay jiraan waxay ku caan baxeen dadka mujaahiriinta ah oo iyagu gaaray u leeyihiin, laysaga shabihi maayo. Sheekh Ibnu Taymiya kitaabkiisa Iqtidaau Siraat Almustaqiimka wuxuu sheegay haddii uu jiro wasfi iyo tilmaan ay ku caan baxeen ahlu bidacu, hadda walow sunnadaba ha ku sugnaatee oo sunnaba ha ahaatee, mar hadduu noqdo buu yihi shay ay ku caan baxeen ahlu bidco, waa la iska daynaya, waa looga tegayaa buu yidhi.
Markaasaa wuxuu tusaaleeyey tasniimu alqubuuri wa tasdiixiha. Qubuurta ma in sidaa loo yar yuuba marka la aaso qofka, mise waa in la sallaxo? Sunnada waxaa ku soo aroortay buuhi in sidaa loo yar yuubo oo kurus geeloo kale loo yar sameeyo. Laakiin waxaa ku caan baxay buu yidhi, ishtahara biha alraafida, raafidad iyo dadaan khayr lahayn baa hawshaa ku caan baxay. Markaasay a'immadii islaamka ee Maalik iyo Shaafici iyo khilaafeen oo yidhaahdeen waa in la yar tasdiixiyo ciidda, sidaa loogu ballaariyo qabriga dushiisa, sida aynu aragnay ee qubuurteenna loo sameeyo. Marka waa in waddadooda la khilaafo, sabiilulmu'miniinka la maro, oon la shabihin dadka noocaas oo kale ah ee xumaha markaa la caanbaxa. Waxaa ka mid ah qofka macsiyada la yimaada ee la caanbaxa ee dadka uga badheedhe bannaanada la yimaada, waa laga hijroonayaa adduunyadiisa iyo aakhir markuu dhinto xataa. Maxaa loo jeedaa? Adduunyada qofku marka uu nool yahay hajriga ama inaad layskaga tago, laga goosto oo laga laalaabto, waa laba nooc. Hajri ciqaabi iyo wiqaayi baa loo qaybiyaa. Arrintaana khalal badan baa ku jira oo xataa dhalinyartii way iskaga khaldantay, yaa laga hijrooda, yaan laga hijroono noocma oo waxaa laga yaabaa ku aan mudnaynna inuu ka hijroodo, ku mudnaana inuu bogga kaga jiro. Aad bay u dhacdaa qof mudnaa in laga hijroodo Ilaahay dartii looga go'ana inuu habeen iyo maalin la socdo, qof ay mudnayd inaan laga hijrooninna inuu xadhkaha u gooyaa way dhacdaa. Taasna waxay ka imanaysaa khalalka faham la'aanta aanu qofku kala fahmaynin hajriga iyo dawaabidda uu leeyahay. Ciqaabi waxaa la yidhaahdaa ka qofku qofka markuu ka goosanayo uu uga jeeda aad ku ciqaabtid oo ha ku waano qaato. Waxaanay u bannaan tahay bay yidhaahdeen culimmadu qofka qof suldo ku leh, qofka qof awood ku leh. Waalidku waladkiisa uu ka hijroon karaa oo wuxuu odhan karaa ilaa aad waxaa samayso wallaahi inaanan kula hadlayn. Waalidku ilmihiisa dee sulduu ku leeyahay, awood buu ku leeyahay. Waladkiina dee wixiibuu iska daynaya, waalidkiibuu adeecaya. Taa waa la heli karaa. Waxaa kaloo ciqaabiga ka mid ah qofka talinaya ee dadka u talinaya, madaxda ah, madaxweynihii muslimiinta iyo amiirulmuuminiinka, inuu raciyadiisii qaarkood ka hijroodo, nimankaa la hadli maayo, shaqana kuma ilaahay waxaa joojiyaan. Nebiguna waa sameeyey sala allahu calayhi wasalam, saddexdii saxaabiyaad garanaysaan waa ka markaa waxa weye hijrooday. Waa hajri ciqaabi baa kaa la yidhaha. Qalad weyn weeye hajri ciqaabi inaad ku samayso qof aanad suldaba ku lahayn, nin kula mida oo wax allaaliyo wuxuu kuu ogyahay aanay jirin, inaad tiraa haddaad saa samayn weyda islaali, dee waad uga sii darsaa un. Inaad tiraa hebelow haddaad halkaa iyo halkaa joojin weydo adaa yaqaan, isna adaa yaqaanun buu ka odhan dabadeed. Wax allaaliyo waxaad kaga soo dhurayso iyo waxaad ka keenaysaa toona ma jirto. Marka hajriga ciqaabiga ah asalkiisaba laguma sameeyo qof aad awood ku leedahay mooyaane. Taas sidaa u garo. Hajriga labaad waxaa la yidhaahdaa alhajru alwiqaa'i. Qofka ma ciqaabaysid, shaqana kuma lid, laakiin adaa lafahaaga uga tudhanaya. Sharkii kaa soo gaari lahaa, duulduulkii kaaga iman lahaa, unbaad aayad ka gaabsanaysaa. Kaa qof kasta ood u aragta inaad ka gaabsato macsiyadiisa iyo bidcadiisa iyo sharkiisaba waad ka gaabsanaysaa. Iska ilaali, laakiin waa maxalu ijtihaad. Hadday adiga kuu muuqato qofkaasi inuu qof bilaa khayra yahay, qad dadka kale kuma qasbi kartid inay iyaguna ka tagaan. Ninkaa hebela baa tiri, niyahow, waxaan filaya inuu beenta sheeg sheege intii wax igaga soo duulduuli lahaayeen waan iska dayn. Anaa kugu khilaafay oo waxaan ku yidhi war ninkaasi been ma sheege, khayr Allah kusi mala wax kalaas kaa tusaye, anigu ka tegi maayo. Xaqiguma lihid inaad tidhaahda aniguba waan ka tegey, ka tag, haddii kale adaa yaqaan. Waxaasna meelsha ma qabato. Qawaacidda noocaasna waxaa si fiican idinku faa'iideynaya Sheekh Ibnu Taymiya raximahullah, mujalladka toddobaad ee Majmuuculfataawaha fatwo dheer buu ku leeyahay oo uu kaga warramayo hajriga iyo dawaabidda uu leeyahay oo aada u muhiim ah. Haddaba qofka macsiyada la jahra ee bannaanka la yimaada, haddii qofka aad ku leedahay awood aad ku leedahayna waa inaad ka hijrooto. Inankaagii hadduu yahay waa inaad tidhahdo ilaa aad waxaa joojinayso, xumaha aad dadka la dhex socoto ilaa aad joojiso ma wada hadallo. Xaq baad ugu leedahay, awoodad awood ku leedahay. Awood haddaanad ku lahaynna hajri ciqaab wiqaa'i ah waa inaad samayso, lafahaaga iskaga ilaaliso intii xuma kaa soo gaari lahaa. Muslimiintuna waa inay ka urursadaan qofka noocaas oo kale ah si aanu duulduul u gaadhsiinin. Markuu dhinto laftiisaa laga hijroonaya qofka macsiyada la iman jiray ee sharka la iman jiray. Nebi Maxamed waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam, isagaa tusaale inoo ah, dad macaasii ku sugnaatay inuu nebigu yidhi salluu calaa saaxibikum, waar ku tukada, oo aanu salaaddii ku tukan. Waxaa ka mid ahaa nin dayn lagu lahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii naftiisa dilay, Qaatilu nafsi ku tukada buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka lagu yaqaanay intuu bulshada dhex joogay sharka iyo macsiyada, ila dadka qaar baa waxaa ku caanbaxa oo waxaa lagu odhanayaa weligii intuu magaalada deganaa salaad laguma arag oo soon ma soomin, oo inta ummaddu tukanaysa isagu maqaaxyahaasubuu ka gadhoocinayey, oo shar iyo dembi la tilmaamaa ma jiro, isagaa hormood ahaa. Kaasoo kale dadka mu'miniinta ah ee nadiiftii waa inay iska ilaaliyaan janaasadiisa oonay ku tukan, waa inay idhahdaan salluu calaa saaxibikum, kusoo tukada idinku. Dadka ahlu khayrka ah ee shafaacadooda la rajaynayo ee ducadooda laga rajo qabaa waa inay iska ilaaliyaan. Hawshaasna uma baahna hawl caatifad, caatifad maaha axkaamta sharcigu. Casri aan dhimanay baan joognaay oo caatifadna laga buuxiyey oo meel walba aad iska ilmaynaysaan waxa sharka ah, khayrkana aydaan u ilmaynayn. Caatifad baa daf muxuu kaa dhimayaabay ku odhanayaan, iskaga tuko qoshiye qoshiye, isagaa Ilaahay hortegiye. Axkaamta sharciga ah iyo tacaamulka sharciga qoshi qoshi ma leh. Saasaa Ilaahay ina faray weeye, saasaa rasuulkiisu ina faray calayhi salaatu wasalaam. Waar nin dayn lagu yeeshay wax culus maaha, haddana nebigu wuxuu uga tegey si aanay dadku deynta u fudaydsan. Ninka xumaha inala dhex socda, Ilaah baan ku dhaartay, haddii laba jeer Gebile laga samayn lahaa oo dadka bilaa salaada ah la odhan lahaa annagu ebel miyaanu ahayn, annaga qaada ku tukan mayne, wax salaada daayaba lama arkeen. Laakiin aafadu waxay nagaga dhacday mid walba oo aad soo qaadaysaan weligiiba yuu tukanine, wadaaddo ku tukada. Wadaadka waxoogo hawshaa jidhka iska yargeliya yidhaahda waa sideena, waxaa la leeyahay waa ninku bilaa naxariisana. Saxdu laakiin waxay ahayd dadka taariku salaadka ah iyo almujaahiruuna bilmacaasi aan khayrka lahayn inaanay dadka ahlu salaaxi ku tukan oo salaadooda la iska daayo. Saasaa sharci ah oo Nebi Maxamedna ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Qodobka u dambeeya oon kusoo gebagabayn doonaa waxa weeye, maxaa dawo u noqon kara bulshadu inay fasahaado oo ay macaasida la jaharto? Maxaa dawo u noqon kara? Dawada koowaad waxa weeyaan nashru lwacyi waddacwa ila Allah, Ilaahay dacwadiisa iyo diintan in dadka lagu dhex faafiyo. Oo jahli baa haysta, shaydaan baa xarka ku xidhay dadka in la waaniyo, wax loo sheego, dadka ducaadda iyo ahlulkhayrku ay ku mashquulaan dadka inay dacwadda gaadhsiiyaan oy diinta gaadhsiiyaan, oo rag iyo dumarba wax loo sheego oo khayrka la baahiyo. Mar kastoo dadka dacwaddiiyo khayrku uu ku bato, sharkoodaa yaraada. Mar kastoo dacwaddiiyo khayrku yaraadana, sharkaa bata, waa macruuf. Dhallinyaradu markaa berigii hore dacwo shaariciyay qaban jireenoo dumarka meelaha madrasadahay ku wacdin jireenoo hadda way soo yaraataad moodaa. Hawshaa ha la sameeyo, dhallinyaraduna maqaaxiyaha ha la maro, dacwaddiiyo diinta ha la sheego. Sidaas wax badanoo shara ayaabaa inagaga degaya. Qodobka labaad oo lagu dabcin karo ama lagu yarayn karaa waxa weeyaan axkaamta sharciga ah ee ku soo aroortay almujaahiruuna bilmacaasi in la tadbiiqiyo, in dhulka laga helo oo la iska ilaaliyo dadka ahlufujuurka ah oon la jeclaysan, yusaau bihim adan, oo habeen iyo maalin la ydhaha ka daaya. Arrintaasina waxay keenaysaa iyaduna inay yarayso. Arrinta saddexaad oo yarayn karta macsiyada dadku inay la jahraan waa in lala tiigsado suludaadka qaanuuniga ah. Dowlad baa waddanka ka talisoo, dowlad baa joogta in lala kaashado oo meelaha xumaha iyo balaayada lagu ogyahay oo dhan in loo tago dadka maalan taliyayaasha ciidamada iyo saldhigyada haystoo la idhahdo Ilaahay hortii adu la tago, annagu halkaa macsiyada iyo sharkaasaanu ku ognahay, waar wax ka qabta, waar halkaa hagaajiya. Waa in sidaa la yidhaah oo dadka la horgeeyo. Suldada qaanuuniga ah iyo dowladduna wax badan bay hagaajinaysaa, haba yaraade. Cuthmaan bnu Cafaan baa wuxuu yihi radia allahu canhu: ina Allaha yazicu bisultaani maa laa yazicuhu bilqur'aan. Ilaahay wuxuu meesha kaga saaraa awoodda waxaan kitaabku ka saarin. Dad laga yaabo maantuna dad kitaab la dhex wareegayso ood leedahay ikhwaani ikhwaani, inaanay dhegba jala kuu siin. Haddaad askari dul keento waxa laga yaaba in xabad la waayo, ay ku kala yaacaan meesha. Limaada? Awoodda iyo suldada iyo baawarku waxay keentaa inay wax badan oo khaldan saxdo oo dadkuna ay ka baqaan. Sidaa darteed maanta inta faraha badan leh waxaynu haysanaa dad khayr leh ayaa saldhigyada iyo meelahan jooga. Inta faraha badan leh waxaa jooga dad wixii wanaageedu la tagtaa aan kugu diiday. Intaasoo jeer anigu waanu la tegay oo waxyaabo wanaaga oo aan u sheegay, si fiican baa layla qaatay. Hawshaasaas ha la yidhaha, waxaa khayr baa halkaa ka jira inuu yeelo. Dad wanaagsan oo kaa dhegaysanaya, oo hadduu midho kaa dhegaysan waayo ka labaad baa kaa dhegaysanaya.
Marka foobiyadan xataa dadkii ahlu khayrka ahaa iyo ciidankii ay kala qabaan la kala socdana inta la iska daayo, in la wada shaqeeyo, wixii khayra laga wada shaqeeyo, sida lajnat lamr bilmacruuf baa u shaqayn jirtay una shaqaysa ilaa hadda, iyada lafteedu inay arrimaheedii xoojiso oo waxyaabaha noocaasa lagaga hortago xumaha inagu dhex baahay, waa waxa markaa walaalayaal lagu hagaajin karo insha Allahu tacaala. Iclaankii duruusta.